Asalaamu calaykum. Dhagayaraha waa ubax qalalan oo ka baxa geedka loo yaqaano cloves, waana midho faa'iidooyin badan leh cunno ahaan iyo cabitaan ahaanba. Waddanka ugu badan ee uu dunida ka baxaana waa Sansibaar oo haatan loo yaqaano Tansaaniya. Sidaa daraaddeed Hindiya iyo Shiinaha waxay u adeegsan jireen dhagayaraha 2000 oo sanno ka hor daaweynta afshiirka, waxaana la siin jiray qof walba oo boqoradooda soo booqanaya si uu afkiisa u carfiyo. Haddaba daawadayaasheeda qiimaha badan ee la socda mowduucyada xiisaha badan ee ka baxa kanaalka Nafaqa Channel, maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa faa'iidooyinka iyo waxtarka caafimaad ee cilmi baadhis lagu xaqiijiyey ee Alla weyne subxaana wa tacaala ku abuuray geedka dhagayaraha. Intaa kadib haddaynu u gudubno faa'iidooyinka caafimaad ee dhagayaraha. Dhagayaraha waxaa ku jira oo laga helaa borotiin, birta, calcium, potassium, sodium, fiitamiino oo ay ka mid yihiin fitamiin A iyo fitamiin C. Sidaa daraaddeed dhagayaraha waa xanuun baabiye aad u fiican, waxaana loo adeegsadaa daaweynta ilkaha. Sababtana waa saliidda ku dhex jirta ee loo yaqaano eugenol oil, waxaana la helaa saliidda iyadoo ka samaysan kariim, daawada lagu cadayda iyo midda lagu luqluqdaba. Faa'iidooyinka kale ee saliidda dhagayarahana waxaa ka mid ah in lagu daaweeyo roobatiisamka iyo riixa iyadoo la marsanayo xubnaha ku xanuunaya. Haddii la qiiqsadana oo biyo kulul lagu darana waxaa lagu daaweeyaa sanboorka iyo neefta. Sidaa darteed waxay kaloo faa'iido u leedahay in bakteeriyada ay disho, waxaana lagu nadiifiyaa nabraha, dhaawacyada, fangaska gala faraha lugaha dhexdooda. Faa'iidooyinka kale dhagayaraha waxaa ka mid ah in lagu daaweeyo dheefshiid xumada, shubanka iyo caloolmajiirka. Waxaana ku jirta dhagayaraha maaddo u eg aashitada caloosha laga helo oo ka qayb qaadata shiididda cuntada iyo la dagaalanka bakteeriyada caloosha. Sidoo kalena faa'iidada badanaa laga sheekeeyo oo cilmi baadhayaashuna ay ogaadeen oo dhagayaraha ku jirta waxay tahay in dhagayaraha laga helo ama lagu arkay in unugyada kansarka ku dhaca sanbabada iyo maqaarka inuu dilo, sidaa awgeedna loo adeegsado ka hortagga kansarka labada noocba. Sidaa daraaddeed waxaa waadhoweed lagu daray kansarka calooshana inuu ka hortag fiican u yahay, maadaama cunooyinka sumaysan oo kansarka u keeni kara caloosha uu sifeeyo. Dhinaca kale faa'iidooyinka kale dhagayaraha waxaa ka mid ah difaaca jidhka sare ayuu u qaadaa, sonkorta dhiiggana hoos buu u dhigaa, xinjiroobista dhiiggana waa uu ka hortagaa. Ugu dambayntiina faa'iidada oo dhani waxaa laga helaa saliiddiisa. Haddii saliiddiisa oo saafiya la helo way fiican tahay, laakiin haddii aanad hubin isaga sidiisa u isticmaal.